Waxaynu isku haynaa annaga iyo dad badan oo duruqda ah oo mar walba aynu iskaga soo horjeednaa. Markaa u fiirsatid, ninbaa intuu dhegaystay laba qoloo sidaasoo doodaysa, Ilaahay keliya ha la baryo, ha lagu gaabsada intii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadii ka sugnayd, wixii Nebigu ka tegey ha laga tago, wixii Nebigu la yimid ha la ilaaliyo, iyo kuwo odhanahaya awliyadana waa baryaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa. Ayuu intuu saa u fiiriyo wuxuu yidhi, haddaan labada qolo fiirshay waxay isku haystaan, waxaa ii soo baxday war caanaha yaa nala ka barxin, barax la'aan bay nagu deeqaana, biyo yaa loo nalkaga darin, ee iyagoo saafi ah aan cabno, iyo waa barxanaynaa oo waa badsanaynaa ayaa u fahmay buu yidhi. Dad badani macnaha diinkii oo saafi ah oo kitaabkii iyo sunnadii oo yaalla ayaa waxaa laga keri laaya, war baraxa ka daaya, war barxidda aad barxaysaan ka daaya, waa nagu filan yahay isagoo saafi ah aan ka cabno. Ittabicuu walaa tabtadicuu, war raaca oo ha bidco abuuranina idinku yee, waa idinlaydinka kaafiyada raaca.
Shaygu weliba waa kala daran yahay. Waxa nebiga uu ka tegey, saxaabadii ka tageen, taabiciintii ka tageen, ee qofku uu la imaanayo haddii shicaar uu la socdo, u fiirsada, waxaana camal uu keligii samaysanayo ma aha, shicaar waa isu imaatin iyo shicaar iyo waxbuu xambaarsan yahay iyo ciid, macno shicaar buu wataa. Nas caam a looma deliisho karo, wuxuu u baahan yahay nas khaas ah. Markaas shayga aada shicaarka ka dhigayso nas caamaan u isticmaalaa ma soconayso. A'immaduna marka dabcan aad bay uga hadleen arrimahaas oo kale. Alxaafid Ibnu Daqiiq Alciid Ixkaamulaxkaamka rawaatibta markuu ka hadlaayo baxdi dheer buu meeshaas ku qoray. Wixii marka shicaar noqonayo ee haddana nebigii iyo asxaabtii iyo taabiciintii lagu khilaafayo aad iyo aadu u daran yahay. Arrin markaa layska fududaysan karo ma aha. Ixtifaalka mawlidkuna de shicaarowba noqday, bisha inay dhalatay waa laysugu hambaliyeyna hadda mar walba waxbaa lagu soo daraa. Dabcan waxaad arkaysaa bishii marka ay bishaasoo dhan marka cibaadaad gaar ah baa la samaynayaayo, waxaa laga dhigaa bilihii kale cibaadaad aan ku jirin inay iyada ku jirto.
Waxay yidhaahdeen waxaa u daliila xafladda mawlidka in la dhigo qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Aayaddaasaa u daliila fadliga Ilaahay. Waxaad tidhaahdaa fadliga Ilaahay, naxariista Ilaahay ha ku farxeen dadku. Naxariista Ilaahayna nabigaa laga wadaa ilin calayhi salaatu wasalaam, in lagu farxana waa muhiim. Xafladda mawlidkuna waa dabaaldeg, waa farxaddii muujin la muujinaayo. Aayaddaasaa noogu daliila. Jawaabaha looga jawaaba waa badan yihiin, laakiin waxaad ogaateen inaad qaaciid ahaan u qaadataan qofku hadduu aayad qur'aana sheega u daliishado ama xadiid nabi oo sugan uu sheega u daliishado, waxaa la rabaa sheegaas inuu keeno sida isagoo u fahmay oo u daliishaday cid horti u daliishatay oo salafu haadihi lumma ka mid a. Kow, waxaan leenahay aayaddu Nabi Maxamed ay kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaas sida aad sheegay aayaddu ay daliil u tahay, Nebi Maxamed muxuu xafladda u dhigi waaye? Nebi Maxamed kadib calayhi salaatu wasalaam saxaabadii nabigu, haddii sida aad sheegay aayad daliil u tahay, maxay xafladda u dhigi waayeen? Taabiciintii maxay xafladda u dhigi waayeen hadday aayaddu daliil u tahay xafladda mawlidka in la dhigo? Salafu haadihi lumma maxay u dhigi waayeen? A'immat lhuda maxay u dhigi waayeen leeyahay? Marka taasu daliil maaha oo daliil idinkuguma sugna aayaddaas inaad arrinta u daliishataan. Midda kale, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad ku faraxsan tihiin dhalashadiisa, waa fiican tahay in lagu farxee. Waxay ahayd inaad nabiga raacitaankiisa aada raacdaan, aad ku dadaashaan. Maxaad nabiga u raaci weydeen oo nabigu hadduusan xafladda dhigin maxaa iskaga dhaafi weyseen adinkoo ku raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jacaylka halkaas ugu muujin weydeen?
Qola mawlidka dadka dhiga oo ixtifaalka iyo dabaaldegga sameeya waxay ku saleeyaan nabigiyaan ammaanaynaa sala Allahu calayhi wasalam, jacaylka nabiga ayaan bannaanka soo dhigayna. Haddii marka masaladii asalkeeda laysla ogol yahay ahayd nabiga jacaylkiisa inuu yahay diin, inuu yahay waajib, maxaan ku salaynaynaa? Qaabkee nabiga u ammaanaynaa oo maxabadiisa u muujinaynaa? Ahlu sunno waxay u muujiyaan, waxay leeyihiin oo asal u ah aayadaha Qur'aanka Kariimka, macnaha ay tilmaamayaan: wain tutiicuuhu tahtaduu.
Haddaad Nabi Moxamed raacdiin sala Allahu alayh wasalam, asaga adeecdiin, waa hanuunaysana, wadda saxa ayaad qaadaysa. Maa min shayin, maa baqiya shayun yuqaribu min aljanna wa yubaacidu min annaari ilaa waqad buyina lakum. Waxaa nabiga ka sugan sala allah alay slam inuu yidhi: ma jiro oo ma harinoo baaqi ma aha shay janno u dhoweeya qofka markuu sameeyo, naarna ka fogeeya, ilaa buyina lakum, waa laydin caddeey. Qolo inay qoobka cayaar iyo ay muxuu ahaa ay ku ammaanaan nabiga in muxuu aha la gaardiyo, qolaba ay kalar u sameeyo, qola inta maryo cagaaran soo qaataan oo madaxa duur ku xirtaan la isdabagalo, la qoodeeyo, hoobey hoobey hoobey. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay maanta? Waa mawlidkii. Maada ogeyn? Waa mawlidkii. Inta isdabagala, qababac qababac. Qolo wilisaqa inay camirtaan, shax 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 shax. Maxaa dhacay? Waa mawlidkii. Maada ogeyn? Maanta mawlida la jooga. In qoloba ilaa wax kaa celaya lama arko. Qowlka nasaarada iska ilaali, wixii kalena u fasaxan tahay. Qaacidadaasay ka ambaqaad, iska dhibi dhisato. Marka waxaana jira qofku markuu labada waddo mid qabsado, waddadaas sunnada iyo midka mubtadicada, wax kale ma salaan waddadaas uu ku soo koray maahan. Waxa sala oo ka daadega oo uu fahma, wax ku cabira, waa midii ku soo koro uu cagta saaray. Qofka haddii uu bidcada la qabsado, sunnadu uma dhadhanto, si kastoo loogu sheego. Har cad, maalin cad, maalinta cad ma arko. Nabiga sala Allahu calayh wasalam Ilahay wuxuu u soo saaray inuu dadka shirkiga, jahliga, nifaaqa uu ka saaro oo u saaro nuuru alcilmi waaliimaan waltawxiid. Ilahay subxana wa tacala: alif laam ra, kitaabun unzila ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Inaad dadka ka soo saarto dulumaadka ee nuurka u saartaa kitaabka lagugu soo dejiyey. Imaam Almaawardi wuxuu yidhi: fiiha arbacatu awjuh, afar wajaa ku jirtuu yidhi. Wejka macnaha aayad dulumaadka laga saarayo iyo nuurka loo saarayo. Minha an yukhrija min albidcati ila asunna, wa minha an yukhrija min alkufri ila aliimaan. Ha, saasaa loo soo saaray. Haddii marka nabigii oo loo soo saaray inuu dadka kufriga iyo shirkiga kala dagaalamo, dadkana u iclaaniyo, u sheegay dembi Ilaahay laga galo in shirkigu u wen yahay, sida uu weydiiyey axad asaxaaba Cabdullahi bnu Mascuud: ayu dembi acdam? Rasuul Allow, dembi Ilaah laga galo kee ugu weyn? Nabiga u sheegay sala Allahu calayh wasalam: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Saasuu ku yidhi. Dembi Ilaah laga galo waxaa u weyn Ilaahay inaad shariik u samayso. Markuu ku abuurayo keligiisuu ku abuuray, cidna ma ciidansan. Markuu wax jira kaa dhigay, inaad cid kale la caabudto. Marka dembigii uu ka digay, dunuubta nabigu ka digay kii u weynaa, ayadoo magaca nabiga lagu hirgelinaayo, in la yidhaha yaa akrama alkhalq, maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamami, in lagu ammaano shirki meesha ugu dambaysa, in Nabi Maxamed lagu ammaano iyadoo magacii nabiga lagu hirgelinayo, shirkigiina loo taagan yahay, waxay tahay jinaayo diinka Islaamka laga galay, nabigii lagu khilaafay sala Allahu alay wasalam, diintiisa lagu majaxaabinaayo, foolxumo aan muslimiinta qaban wa laakiin jirta. Ilahay ha ka sabata bixiyo. Bidco markii shirki laga soo tago, dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay looga fogaado ayay meel sare uga jirtaa. Bidcada marka mawliid ku jirtaana xadid walaa xaraj wey, siday dhihi jireen, waa wax aan tirabeel ah wey. Marka haddaba mawliidku xaqiiqadiis markii loo soo laabto, waa usluub min asaaliibi alirtisaaq, waa dariiq lagu qaraabto, waa rag un xariifiinaho ay u gembiday dariiqii lagu qaraabo lahaa, loon ay muxuu ahaa ay soo heleen oo ummadda uga dhex qaraabanaya waaye. Diinka asal kuma laha. Wallahu subxana wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim cala nabiyina Maxamed.